Dhalinta yaryarka ah ee Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, ayaa noqday kuwa ugu hadalhaynta badan isbuucii lasoo dhaafay, sababtoo ah waxay sameeyaan challenge-yo halis ah oo qof naftiisa nacay mooyaane qof kale uusan ku dhiiran karin, sida muuqaalkan. Iyo kan. Kan kale. Kanna. Kan. Iyo kan. Kan. Iyo qaar kaloo badan. Dhammaanba muuqaaladaasi challenge-yada ah ee dhalinta ay sameynayaan ayaa ah kuwa riski ah. Qofka bini'aadamka ah ee Ilaahay abuuray ee xayawaanaadka aan caqliga lahaynba Ilaahay ka fadilay ee caqliga u yeelay, oo ugu yaraan qofkaasi waa in qof bini'aadnimada wax ka yaqaano oo waxa ku xun iyo waxa ku sangaranayo uu yahay. Keliya haddii aad tidhaahdid challenge baa la sameeyaa ama challenge baan keenayaa adag in la sameeyo, dee naftaada riski gelaysaa. Tusaale, maanta haddii sun aan qaso, sun caadi oo dhib ah oo lagu dhinto, oon ogahay in lagu dhintaba, haddii aan qaso oon dhaho challenge-ga ayaa ila gelaya, dee xayawaannimo weeyaan, wax ila gelayana male, anigun baa dhimanaya. Sidaas darteed dhalinta yaryarka ah ee Soomaaliyeed naftooda waxaad moodaa in wax rajo ah aysan ka lahayn. Taasi ayaa keentay in dhammaanba bulshooyinka kala duwan ee caalamka ku nool ay la yaabaan challenge-yadan ama fiidiyoyadan ay ugu daran tahay kuwa wadooyinka lagu sameynayo ee highway-yada baabuurta socda laisku dhigayo, kuwa toorida afka laiskugu dhiibaya ee gacanta sida laisku leeyahay, kuwa qori ammaanku furan yahay sidaa intii la is yidhahdo laisku aadinaya fargad intii la qabto, qaarkood xitaa dhaawac ku gaaray, ku sigtay ee ku agmaray, iyo dhammaanba muuqaalada hadda aad arkaysaan oo ah kuwa dadka caadiga ah ee bini'aadamka ah ee isticmaala baraha bulshada ay aad ula yaabeen. Haddii aad ogeydeen hadalhayn inay jirtay ah Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, oo yiri Soomaalida waa in gebi ahaanba loo tarxiilo wadankii ay ka yimaadeen iyo meeshii ay ka yimaadeen ee halaysneed, isagoo weliba garbage ku tilmaamay iyo qashin iyo wax aan munaasab ahayn. Sidii kadaalika Kenya qaybo badan oo ka mid ahna, iyaga oo la yaabay Soomaalida kusoo badanaysa ee miidiyaha isticmaalaysa ee sida khaldan weliba miidiyaha u isticmaalaysa ee kusoo badanaysa waddankani Kenya, ayaa iyagana baaq ka soo saareen. Waxay yidhaahdeen sida:
Meesha annaga aan Ilaahay ku baryayno, aan ku roob doonaynaa, TikTok shalay lagu duubay sida naloo sheegay oo raxayoon Ilaahay ku baryayno, Ilaahay macnaha Ilaah roobna si aan lahayn yaa aan loola naloo dabamaray oo zine iyo quran iyo wasakh lagu haya.
Hatutaruhusu mtu kufanya content mbaya. Wale ambaye watu wametoka, wametolewa, ma content creators wametolewa Nairobi, na tumesikia wengine hata they are foreigners, sio watu wa Wajir, sio wa Kenya. Askari sahii tumeshapatiana ripoti, wakishikwa wasitulaumu.
Waa ismaamulka Wajeer qaybo ka mid ah, waxayna sheegeen in dad si khaldan u isticmaalaya baraha bulshada ay kusoo badanayaan guud ahaan Kenya, gaar ahaanna ismaamulka Wajeer. Dadkaasi oo weliba ay xuseen inta badan dadka waxaasi sameynaya inay yihiin dad bilaa sharci ah oon wadanka u dhalan, sidaas darteed ay tallaab sharciga ka qaadi doonto dowladda oo xabsiga loo taxaabi doono. Soomaalida waxaa lagu sheegaa DNA unique inay leeyihiin oo aysan jirin Afrikaan, Cajabi iyo Carab midna wax ku dhiig ah ama DNA-ga Soomaalida wax wata. Saas darteed ay yeelaysaa layidhi inay dhiig kulul yihiin oo dhib badan yihiin oo qarri badan yihiin. Laakiin waxaad moodaa sanadadan inay nagu soo badanayaan dhaqamo yara foolxun oo naga geynaya caalamka guud ahaanba, meel kasta oo yacni aan tagnaba, oo sumad gooni inoo yeelaya. Mar cunug saqiira la jarjaro, mar hooyo la gubo umula oo ilmo haysata, Mar muxuu ahaay oday waayeel oo xanuunsan dab lagu daaray baasiin. War waxaan ku yidhi iyo dee dhaqan xumo kaloo aad u tiro badan oo carradaasi ka badan. Waad aragteen waxa hooye iyo aabbaba ooyayaan miidiyaha iyo cunug saqiira iyo qof aan u qalmin inuu ooyaba. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin u baahan in gebi ahaanba laga digtoonaado oo laga wacyigeliyo bulshada. Qof kastana qofka u xigo ee markaasi baraha bulshada isticmaalo dee garaadka iyo caqliga uu ku dhaamo uu u yacni ra'yi celiyo. Adduunku waa iska ra'yi celin une, cid cid amri karta ama cid cid xoog kula ma lehe. In loo caqli celiyo dhalinta oo la yidhahdo war ka daa, waa caqabad xumo, waa nolol yacni inkaaran, hawshan iska daa. Sheekh Kanahu ama King Ochalia ninka u taqaaniin oo xertiisa hor usii kaxaystay, Sheekh Kanahu oo halkaasi tegay ayaa shalay waxa uu fiidiyoyo noocan ah ka soo duubay magaalada Wajeer, gaar ahaan banaanka weyne Qoraxay loo yaqaano, kaasi oo toddobaadkan buu ka socday banaanbax ballaaran oo markaana lagu allabaryayo roobdoona, maadaama abaaro baahsan ay ku fariisteen geyiga Soomaalida. Ilaahay waxaan leenahay ummadda ha soo qaboojiyo, roobna ha siiyo. Intana waxaan booqa uga dirayaa dhammaan dhalinta yararka ah ee under age-ka ah ee da-dooda ugu weyntahay inta hadda dabcan arkaysay, qofka ugu weyn 20 ma soo gaarin. Waxaan halkan fariin uga dirayaa marka in nolosha caadiga ay kusoo laabtaan, noloshooda riski aysan gelinin. Talentiyo badan Soomaalida waa dad talent ka samaysane, hal abuur iyo talent miiran weeyaane, in talentiyo kale ay isku dayaan, farsamooyin kale ay isku dayaan, challengeyo kale oo naftooda aan riski gelinaynin oo waxaan oo kale aan ahayn ay isku dayaan. Walow markaad dhalinyaro tahay oo marka aad soo baxayso oo da'da hadda dhalinyaradan hadda aad arkaysa idiin muuqato oo kale aad soo marayso, aad isla tahay qof power leh, aad u xoog badan, madax adag, soo joog aan lagu karaynin, oo waqtigooda ay ku jiraan, oo annagaba nolol riski ah oo tan ka daran ama lamid ahba aan samayn jirnay markaa yaryarayn. Muxuu ahaayey in haddana bal caalamka siduu u nool yahay iyo sida caalamka uu media u isticmaalo aan u isticmaalno oo si riski ah oo nafteenna wax yeelanayso aanan u isticmaalin. Tan iyo kulankeena dambe iyo barnaamijkeena xiga waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.